Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qorayaan kubadda cagta, kala iibsigu ciyaartooga iyo waxyaabaha toddobaadka ciyaaraha jira baanu soo qaadan doonaayo. Ninkii Saalax ahaa iyo Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo akhbaaraad kale ku saabsan Premier League waanu eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan kule ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, waa kaa. Bal maantana waa maalin Sabti oo jadwalku aad buu u yaraa wareersan yahay. Bal waxaan isiri armaadad sii cimaamataa. Kollay duureydu Chelsea baa ciyaaraysa, moogtahay. Markay Chelsea soo ciyaarto waan qac kasoo siinaynaa, kadibna jadwalka insha Allah wuxuu noqon doonaa darbiga weyn ee habeenku dhex maraya Arsenal iyo Liverpool buu noqon doonaaye. Marka wargeysadii baan iska sii cimaamadaynaayo, warkeenan ku gaaraynaa, kadib darbigii Chelsea baan ku gaaraynaa iyo Leicester. Chelsea maar waa loo waayey, bal hadday Leicester wax ka qaban karto waan arki doonaa. Kolley waaryaaqaydu kuna baryahan iyo Chelsea gambarba kuma dhigataan baan malaynaya, mise waxa gambar laguma kari karo. Chelsea wax kale noqotay yaaqay. Kolley waa la fadhiisanaya galab, dad badan baa isu diyaarinaya. Chelsea gambar waa lagu kari waayey, mashaqo kabiir bay noqotay runtii. Oo yaa Jamie Vardy kugu kac, laakiin dhibaato waa RJ maalintuu kacsan yahay. Yaa arkii Mandhiya goolka ku jiro, waxaas wax balay wax lagama qaban karayo baan malaynayaa. Yaa koley waan sugnaa ciyaarta. Marka maanta jadwalka aad buu isugu jaamsan yahay. Marka wargeysadii baan cimaamadaynaayo. Waar ninkii Maxamed Saalax ahaa ayaa waxaa la leeyahay runtii sanadii ugu dambeeyay isagu wadankiisu Masaarida iskuulaadka iyo waxyaabo badan buu ka qabtayo. Waa nin wadankiisu hero ka ah, xataa Africa ka ah, geesi buu ka yahay Africa. Hadda waxaa la sheegayaa in Maxamed Saalax uu xaraashay fanaanadii, uu xaraashayo fanaanadii, maxaa dhadayay, uu goolka kaga yaabsaday, hat-trick kaga yaabsaday kooxda Man United ee uu habeenkii Liverpool u xirnaa. Ayaa hadda waxaa la leeyahay fanaanadaas wuu iibinayaa baa laleeyahayo, si dhaqaale loogu aruuriyo, maxaa dhadaye, hay-adda samafalka xoolaha ee wadankiisa Masaarida. Ya mixnuu isagu dadkii bani aadamka iyo xayawaankiiba isagu mataqaana inuu sadaqaysta buu doonayaa. Odag waa sadaqa baxsanayo, ninkaan maa la qaban kara yaaqay, ninkaan yaaqay, ninka dhowr waxid lagu qaban karo. Horta isagu waa nin laaciba, laacibnimadiisa hadda waa kahay, waan iska gacan furan oo mataqaana sadaqa baxsanaya, maxaad ka qaban kartaa he? Ya hadda waana ninka mataqaana runtii, maxaa la yidhahday, maamooyinkeena Soomaalida hada afka ku hayaan, mogtahay, shuqulgaalay maqli jireen beryahan. Waxay waqtiga dadkii hore waxay la kowsan jireen ciyaartoy shuqulgaalay maqli jireen markay oh Ronaldo weyne, Brazil, Brazil, Kaka, Kaka, maxaa dhadaye, Roberto Carlos waxay maqli jireen, mogtahay, shuqulo lay ahaayeen kuwa ka. Laakiin beryaha marka dambe waxaa kusoo kordhaya ciyaartoy islaama oo u cadareynaya. Marka raalimadi cumadka turis leedahay Maxamed, aniga Maxamed Saalax baa la jira haday leedahay, maxaan ka qaban karnaa? Marka xataa maamooyinkii baa dhahaya aniga kooxda muslimka ay leeyihiin. Yaa wara kuwa kale xataa ciyaartoy muslim baa, laakiin nimanka af Liverpool taageer way ka war badan yihiin. Abraha waa u dhiibay, macna waxay leeyihiin kuwan le muslim u ciyaaraan, anaga dadka waqti kuma bayn lay leeyihiin. Macna anaga ciyaartooygan islaamkan u taageernaa. Mid Saciid la yidhahdo sido xataa ma dhahayno si warka yani barta yani isdhihin maxay yihiin sido, maxay yihiin waxaas, shuqulday miya, shuqulgaalki miya, si sedu u dhiimo yani tabarta yani si kale u dareeminba, macnaa dhalada xaafadda si looga daawado. Saciid, Saciid Allah, Saciid maani Allah, muslim waaye, Maxamed Saalax ah kaas marka ummadda maalinka soo tuuroy, macnaa marka wax lagama qaban karayo. Marka waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo ahaa ninkii ugu horeeyey ee waqtiga Premier League garoonka Old Trafford taga, hat-trick kusoo dhaliya, waa ninkii ugu horreysay sida sameeyey weeyaan ya waqtiga Premier League tan iyo 1992-dii. Ayaa marka fanaanadii habeenka umaynad ku yacni ku wacdareeyey ee uu hat-trick kaga dhaliyay dawo uu iibinayaa baa leeyahay runtii. Marka dhaqaale ururin baa loogu sameynaya buu leeyahay hay-adda samafalka ee, maxaa dhahayay, ee xoolaha ee wadankiisa Masaarida. Marka nin caadi, ninku nin cajiib weeyaan runtii. Maxamed Saalax waa kaayo, fanaanadii waa iibgeynaya baa leeyahay runtii. Ya waana xilli habeenku la filayo inuu Arsenal ka hor yimaado. Ya mow waan xasuustaa isagoo David Luiz jid kaga soo orday, soo orday, soo orday, ya geeskan ugu shubay Arsenal. Isagoo aad buu gaaran u jecel yahay, si fantastic goal buu ka dhaliyay. Iska jira ciday Arsenal. Ninkan waxa weeyaan cid uu aad bay u caraysan yihiin. Maaligooda West Ham kasoo badisay ilaa United ay kasoo badiyeen, ilaa hadda ciddii way adkaan kari la'yihiin. Marka Maxamed Saalax iyo marka cidii maanta waxay rabaan inay waalaane Gaarnisay jibaala ku yaala habeenku barihan ciyaar ciyaara soo haysan u leeyahay, micnaha.
Shaqa baryahan 10-ka ciyaareed abiiti ka tahay, iska bulukeetla kusoo ordaysay, maanta shub ayaa ku hortaagan baa leeyahay runtii, oo baryahan shuble ku daba taagan. Xataa mar dhowna Cristiano Ronaldo baad isqabanaysaan runtii. Marka Arsenal jibaalo adag baa baryahan ay galayaan. Marka waa ka xilli, laakiin Liverpool ay ka walwalayso in ciyaartoygooda cajabta ay waayi doonaan ciyaarihii African of Nation. Waxaa la bilaabayaa bisha January ayaa la bilaabayaayo. Xataa waxa ay Liverpool yacni rajeynaysaa in ciyaartu Chelsea ugu yaraan ay labada nin ciyaaraan, laakiin wadamada Africa bay ku xiran tahay, sida Senegal iyo sida Masaarida, oo ciyaartooygooda ay doonayaan December dhamaadkeeda inay wadanka soo galaan. Ciyaartaasna waxay ku aadan tahay ugu yaraan dhowr labaatanka sideed 28-ka December meelaha ay ku aadan tahayo. Marka Liverpool waxay isku dayi doontaa ciyaartooyda in xilliga ay celiyaan, balse inay baxaan baana laga yaabaa. Ugu yaraan Liverpool Sadio Mane iyo Salah haddii ay waynay ay macnaha Africa u waynayaan oo January ay bixi doonaan. Laakiin labada wadan ee nimankan u kala ciyaaraan, Mane, Salah, Egypt iyo Senegal, waa wadamada ugu cadcad baa lagu leeyahay iminka ku guuleysiga Africa of Nation. Balse Liverpool haddii ciyaartoygooda ay baxaan, waba baxayaan, waba tahay, Liverpool ayaa waayi doonta labadan ciyaartooy muddo 6 isbuuc ah ma heli doonaan. Waa ciyaaro waxay dhammaanayaan January bilaabanayaan, February ay dhammaanayaan runtii. Marka waa 6 isbuuc bay Liverpool noqon doontaa inay labadan nin la-aantood ciyaaraan. Marka Liverpool kolley haddii January suuqa ay weeryahan ka qaadan doonaan, ay ku moodmoodi doonaan, haddii kale arki doonaa. Kolley waxa weeyaan Liverpool January isha lagu hayaa, raggeeda weyn waa socdaan. Midda kale, toddobaadka kan waa toddobaad ciyaareed oo runtii Manchester iyo Chelsea baa ciyaaraya maalinka, sidoo kale Liverpool iyo Arsenal baa ciyaaraya, Lazio Juventus baa toddobaadkan ciyaaraya, Man United Man City, Everton baa ciyaaraya, Inter iyo Napoli baa ciyaaraya. Marka toddobaadkuna waa toddobaadka maldaari. War waa kee ciyaartooyga ah ee Cristiano Ronaldo ay tahay inuu kaga mahadceliyo ciyaartooyga maanta yahay? Cristiano Ronaldaha maanta arkaysaan wuxuu kusoo shacbaxay kooxda Manchester United, wuxuu tagay Real Madrid. Waa ninka maanta ee u dhow inuu dhaliyo 800 oo gool, laba gool ay ugu xigtaa. Ninkan in la barto hal nin baa ka dambeeyey. Mataqaa ninka? Waa Philip Neville. Mataqaana Philip Neville? Waa ciyaartoygii saaxiibka ay ku ahaan jireen kooxda Man United la ciyaari jireen, iminkana kooxda David Beckham tababaraha u ah. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa in Cristiano Ronaldo aniga ii yimaado, ii mahad celiyaa. Ya heerka maanta banooni ka gaarsiisan yahay anigaa sabab u leeyahay. Markii aniga aan zero noqday, habeen aniga iga tajaabsaneed buuri buu Ronaldo igu baashaalay, taas baana keentay buuri ninka maanta inuu noqdo. Ma fahmin weli nin waxaad kala jeedo midda taa. 2003-dii ma xasuustaa Cristiano Ronaldo intaan kusoo biirin kooxda Manchester United wuxuu u ciyaarayay ilmo yaryar oo Sporting Lisbon oo Portugal ka dhisan. Cristiano Ronaldo Lisbon habuu ciyaaray. Marka kulankaas waxaa ciyaarayay ciyaar saaxiibtinimo, Lisbon iyo Man United baa ciyaaray, waana kulankii lagu arki doono hab ciyaareedka fiican ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo goormee la bartay? Waa markii Lisbon laga soo qaaday, Man United la keenay, soo maahan? Uu haddana nin guulays isku bedelay. Habeenkaas la ciyaarayay Ronaldo wuxuu nafta ka qaaday ninka lagu magacaabo Philip Neville. Bandhigiisii habeenkaas Ronaldo uu sameeyey ayuu Ferguson ninkan ugu soo daray kooxdiisa Man United. Uu madaxa habeenkaas wuxuu yiri, "Ar war wax waa laacibe." Marka Neville wuxuu leeyahay, habeenkaas bandhigayga liita Cristiano Ronaldo baa i qabsaday habeenka. Yacni Ronaldo habeenkaas wuxuu kala ciyaarayay Philip Neville Man United wuu ciyaarayay, kana wuxuu ciyaarayay kooxda Lisbon. Wuxuu leeyahay habeenkaas bandhigayga liitay ayaa keenay Ronaldo inay Manchester madaxdooda ay arkaan iyo tababarooda u arkaa, Ferguson u arko, maxaa yeelay habeenkaas aad buu ugu ciyaaray buu leeyahay Master Cristiano Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay ninka maanta waxaan malaynayaa buu leeyahay maanta Ronaldo waa inuu aniga ii mahad celiyaa, maxaa yeelay ciyaartii Sporting Lisbon isagu ka hor imaaday ee uu daansiga igu ciyaaray, igu dheeldheelay baa keentay buu leeyahay maanta in Ferguson isagoo lasoo siixdo. Marka Philip wuxuu leeyahay marka waa in Ronaldo anigu ii mahad celiyaa, ya maxaa yeelay ninka kale Man United wada ciyaari jireen. Wuxuu leeyahay xeerkiisa maanta ciyaareed anigaa ka dambeeyey. Waana run, habeenkaas hadduuna Ronaldo wacdareyn lahayn, Cristiano Ronaldo wacdareyn lahayn, Ferguson Man United maanu qaadan lahayn. Haddii habeenkaas Philip Neville lagu ciyaari lahayn, Ronaldo bilis lama istaagi karin. Cagawreejiska dhag dhah saani u galay Neville buu nafta ka qaaday, Philip Neville kan buu nafta ka qaaday. Taas baa keentay in la arko buu leeyahay ninka. Marka waxaan rajeynaya uu yiri markay ciyaartu dhamaato inuu yimaado igu yiraahdo, "Waariyaahe Nevilleow, mahadsanid ninyahow, yaa inaan maanta kugu ciyaaro baa iga caawisay yaa qofka aan maanta ahay." Ronaldo markaas kadib waa kala kacay. Ferguson baa soo qaad isagoo nin ilmo ah, Man United baa lagu soo daray, waa ku shuqleeyay, Real buu tagay, Juventus, Man United maanta kusoo laabtay. Waa ninka 800 oo gool u socda weeyaane, shanta jeer Ballon d'Or ku guuleysta weeyaan. Laakiin in ninkaas uu ku ciyaaray habeenka Neville baa ka dhigtay isagu ninku maanta yahay. Marka Neville wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo anigu xaq baan ku leeyahay, aniga maanta u cimaamada uu leeyahay, habeenkaas siduu ugu ciyaar baa keentay inuu maanta ninkan noqdo. Laakiin iminku toddobaadka kan Ronaldo wuxuu ciyaarayaa ciyaarta Premier League isagoo aanan ogeyn booskiisa World Cup-ka. Cadowgiisa Lionel Messi booskiisa World Cup kuu xaqiijistay Messi, balse Cristiano weli booskiisa maanu xaqiijisan. Laakiin sabab ayaa ku cadaynaysa Cristiano inaanu hari doonin. Marka koowaad, inkastuu isagu yahay master, Goal master minis goal asagu waa Ronaldo. Hadda goorba waa kii playoffka kasoo saaray wadanka Portugal markay Sweden la ciyaarayeen. Horta isagoo Ronaldo ah ayaa marka koowaada. Sababta ugu sii weynsa waxay tahay Cristiano Ronaldo taariikhda ayaaba dhahaysaba Ronaldo ma harayo, Ronaldo ma harayo, hee World Cup isagaaba qaadayso ku haraya. Taariikhda ayaaba dhahaysa. Taariikhdu waxay leedahay, idinku waxaad ka hadlaysaan sanadkan Ronaldo ayaa playoffka lagu reebi doonaad ka hadlaysaan, taariikhduna waxay leedahay koobkan adduunkaba isagaa qaadaya. Ka war Cristiano Ronaldo malaha odog wuxuu ooyay maalin aan ooyay albaabka xiraa ku dhacdo odago oo habeen dhaweyd waa ooyay isaga wadankiisa marka la yacni ay ka harayeen inay booskooda automatical ay ugu soo baxaan World Cup-ka markay waayeen. Isagu wuxuu ka xanaysanaa in yacni qababac iyo khajajac uu galo, yacni iyagoo 12 wadan ayaa saddex wadan laga doonayaa. Balse Cristiano Ronaldo haba iska ooye, World Cup-ka kan isagu sugaya lulay sanadkan, sababtoo ah taariikhdu waxay leedahay Ronaldo ayaa World Cup kan u qaadaya, World Cup kan isaga qaadaya. Sababtu waxay tahay ciyaartooyga soo qaada goolalinta Eurogu World Cup xigan isaga qaadi jiray. Sidee bay midaad ku caddeyn kartaa niyahow? Xasuuso Eurogii 2008-dii Villa, David Villa ayaa qaaday goolalintii Euroga waqtiga ka World Cup-kana. Kadib waxaa qaaday waa 2008 Euroga ya. Kadib World Cup-ka yaa la bilaabay 10-kii, waxaa qaaday koobka Spain ya. Eurogii 2012-dii Gomes ayaa qaaday goolalintii Euroga 2012-dii. Kadib World Cup ayaa la qabtay 2004-tii, Germany ayaa qaaday koobka, waa tii Götze uu xilli dambe ka dhaliyay wadanka Messi ee Argentine. Adogu koob la'aanta maanta dhigay, isaguna markaa dambe waa la waayay Götzegii ya, odagana koob la'aan u dhigay. Eurogii 2006-dii Griezmann ayaa qaaday goolalinta. Kadib World Cup-ka xigay 2018-dii waxaa qaaday Faransiiska koobkii dhammaa ee World Cup-ka. Euroga iminka dhammaanay Italy qaaday Fajiste, goolinta waxaa qaaday Cristiano Ronaldo. Maxaad malaynaysaa marka World Cup-ka kan ee 2022-da? Malaha Ronaldo, sida haddaanu taariikhda musalsalkii hore kasoo sheekayno, ee malaha koobka isaga iskale, sida taariikhda ku cadba. Waan sugnaa haddii midaas ay taariikhda isa sixi doonto oo Cristiano uu World Cup haddaad aragto Ronaldo playoffka soo dhaafaya, malaha waxbaa dhahaya koobkan isaga qaadaya. Walaa Portugal, Portugalkii zeeradaha ma ahan ayaantan. Portugal waa soo dhigtay yaa. Portugalkii Eder iyo wadan jiray kii wariyahan dabaalka hadda kahor Faransa goolka dhalanaya wata ma ahan. Waa ilmo wada farqo, Barunaynaya, Bernardaynaya, Diasaynaya, Felixaynaya, waar wada laacibina baryahan waa adag, waa haysta ciyaartoy fiican. Marka Ronaldo waxaa leeyahay ma harayo, waaba ninka World Cup ku qaadi lahaa. Midda kale, Messi qudhiisu World Cup-kan maxaa diiday inuu qaado? Sababtoo Argentina ayaantan waa laga yaaban yahay, 27 ciyaarba inuu ay unbeaten yihiin oo aan laga badin wadankiisa. Walaa Argentina sidii loogu ordi jiray hadda ma ahan, ayaantan cimad bay yeesheen. Haddaba sidii weliba wadankan uu helay Emiliano Martinez, goolhayo fiican baa ku dhacay. Emiliano Martinez tan iyo markii xulka Argentina looga wacay June ya, 15 ciyaar buu wadankan u ciyaaray, sagaal ciyaar buu shabiqiisa ilaashtay, weli guuldaro maanu soo gaarin Argentina isagoo u ciyaaray ninka kaaruntii ka America uuna gacanta ka saaray. Marka waa goolhayo fiican Messi ku dhacayo. Marka odayaasha World Cup kan muhiim ayuu yahay. Messi uu xaqiijistay booskiisu, Ronaldona waa kayo taariikhda sidaa bayba leedahay baa la leeyahay. Runtii sanadkan odayaashu koobkan adduunka inay war ka keenaan waa laga yaaba, inkastoo labadoodu ay zeerayaal yihiin koobka dunida, balaaya meesha isugu imaanaysa, bal sanadkan odayaasha inay maradu ceshta, midkood maradu ceshta waa laga yaabaa ya. Midda kale, legendka weyn ee Italy, waa ninkii ugu dambeeyey Ballon d'Or ku guuleystay oo Italian ah, Fabio Cannavaro ayaa sheegay haddii maanta uu Cannavaro ahaan lahaa iyo weli Cannavaro dhalinta yaraa hadduu ahaan lahaa maanta Premier League haddaan ka ciyaari lahaa uu leeyahay ya, oo ciyaartoy aan ahaan lahaa waa isagu tababare, kama cabsoodeen buu leeyahay inaan joojiyo uu leeyahay Cristiano Ronaldo iyo ragga sida Aubameyang oo kale. Waxaanu sheegay in Premier League uu aad yani u jeclaysanayo iminka qaab ciyaareedka wiilka la yiraahdo Sonaldo Son, Koreaanka inaba caadi maahan buu leeyahay. Sidoo kale waxaa halkaa joogu leeyahay Aubameyang iyo Cristiano Ronaldo oo rag kaloo khatar badan, balse wuxuu leeyahay kamaan cabsoodeen buu maanta haddii aan ka hor imaan lahaa Fabio Cannavaro. Nin oday buu ahaayo, difaac khatar badan buu ahaa ya, waana ninkii Ballon d'Or la siiyey 2006-dii. Welibana hadda wuxuu rajeynayaa waayis tababarnimo inuu soo galo Premier League mustaqbalka. Wuxuu rajeynaya inuu halkan tababar ka noqdo Cannavaro. Marka wuxuu leeyahay aniga maanta kamaan cabsoodeen buri, haddaan ahaan lahaa, haddaan maanta Cannavariga hore aan ahaan lahaa, dhalinta yaraa Ronaldo jeebkan gashan lahaa buu leeyahay micnaha. Midda kale, Premier League kacdoon waxaa ka jira baryahan, waxyaabaha ketchupka iyo dagaal ketchupka ku aadan baa soconaya. War waxaad ka hadlaysa muxuu yahay? Waxaan loo yaqaana ketchupka iyo mayonnaise-ka ee roodhiga iyo waxyaabaha lagu dadarsado, yacni ya yacni waxyaabaha lagu dadars maarata guduudka iyo cadaanka ah ya, bahalada baryahan waa laga diidaya kubadda cagta. Maalin Antonio Conte ku wuxuu yiri ciyaartoygiisa: "Waar waad burburnaatay berigood dinkoo dhan waad burburateen, ketchup iyo balaayad weli isticmaalaysaan." Maalin markuu tababar u noqday Tottenham, Antonio Conte wuxuu joojiyay gebi ahaanba in laga isticmaalin kooxdiisa isticmaalin waxaan ketchupka loo yaqaano iyo mayonnaise-ka ee lagu darsado roodhiga, waxyaabaha nooca iyo kale ah ya, shawarmada wax nooca.
Balse Steven Gerrard baa iminka kusoo biray. Marka waxaad dareemaysaa dagaal ka dhana ketchupku ayaa soconaya ya. Oo maxaa ketchupku looga ganaaxaya ciyaartooga ku Premier League? Maxaa yeelay ketchupku sokor badan baa ku jirta, waana waxyaabaha, waana bilaa vitamin, waa cunto nafci ma laha. Adduunka waxa weeya waxaad cunayso waa inaad nafci ku raacdaa, waa inay wax vitamin lahaadaan, waa inay wax ku taraan, waa inay wax badan ku dharjin karaan, waa inay wax badan, waa waxyaaba mataqana dad cuntar hore baahida ay kaa qabanayso. Waa sokor badan baa ku badan jirka ciyaartooga. Waxaa ciyaartooga looga ilaalinaya sokorta waxay tahay, waad ogtihiin, ciyaartoog way burburanayaan. Waxaaba jira ketchupkan iyo waxay soo gelayaan mayonnaise-kan, cuntooyinka loo yaqaano qamshax qamshax lay soo hoosgalaan. Waxyaabaha qamshax qamshax la cunaysaa, buuska iyo waxaan iyo waxaan wasaqda, cuntooyinka wasaqda ah ee qofka jirkiisa buurinaya ciyaartooga laga ilaaliyo, waxyaabaha lagula isticmaalay bahashan ka mid tahay. Waxaan hadda wax cusub ma ahano. Waqtigii Fabio Capello iyo Paolo Di Canio iyaga xataa way ka joojiyeen ciyaartoogooda inay isticmaalaan. Marka haddana markii Gerrard uu tababarnimada kooxdan la wareegay, isna wuxuu joojiyey isticmaalka ketchupka kan iyo mayonnaise-ka. Horey Antonio Conte midaas sidaa u sameeyey, waana Contiga kusoo guuleystay lix koob oo waaweyn waayihiisa managernimo ee Chelsea, Juventus iyo Inter. Marka baryahan dagaalka ketchupka baa soconay runtii. Antonio wuxuu yiri: "War waad burburateen, maxaa laidinka sugayaa? Inaan koob soo afjarnaa laidinka rabaayo. Tan iyo 2008 koobkan koob qaaday inkaar baan haysta, markaas idinkana waad burburateen," buu leeyahay. Ugu dambeyntii xataa Antonio Conte wuxuu weerar ku qaaday laacibkiisii hore John Terry ay Chelsea wada joogi jireen. John Terry baa baryahan baraha bulshada kusoo biiray, gaar ahaan Twitterka. Maalud xataa tiki maan lusin, hadda waa loo cimaamaday. Maalud baraha wuxuu iska ahaa hayacdu iska ahaa maalud iska war waxaanu ma Terry baan lahaa mise waa nin kale ya. Maalud adiga maalintii minood la garaacay kusoo biray oo City ay garaacaysa kusoo biray Jana, isaga iyo reer Manchester baa isgalay. Markaasi soo dhigeen sawirkiisii isagoo rigoorada cunaya ee khasaarinaya habeenkii Champions League ee Liverpool, Man United iyo Chelsea ciyaarayeen Loftus Stadium ee Chelsea laga qaaday Champions League. Isna wuxuu ugu jawaabay: "War Chelsea ma gaari doontaan reer Manchester dad iswaashaan xataa 6da sano soo aadan. Chelsea waa idinka tagtay," buu leeyahay. Macnaa Chelsea waa la kala tagay ordamahan buu leeyahay, yani waa idinka tagtay blue yiriyo, yacni Chelsea 6 sano hadda soo socota ma gaari kartaan buu ku yiri. Macnaa ilaan Chelsea waa koox waxa qaado yiri, maxaad qaadaan? Calaa ayi xaal, toddobaadka kale isagoo marka bartiisa isaga kaabakaabeynay, isaga baashaalay, wuu soo dhigay waxoogaa yar iska yaro yaa buskudko yar buu soo dhigtay iyo kofeygo yar buu soo dhigtay iyo book meesha uu yar ku akhrisan lahaa ayuu bartiisa balaha bulshada soo geliyey ya Twitterka. Markaasaa macalinkiisii hore maxaa la yidhahday, Antonio Conte maalin isna ka ganaaxay ciyaartoogiisa cuntooyinka wasaqda. Malaha wuxuu maqli leeyahay waare ay wiilasha wasaqda ha iga tusin camal. Maxaa yeelay markuu ninkan sawirka iyo waxaa soo buskudka yaris iyo isagoo ku shaaxaya soo dhigay bartiisa, ayuu wuxuu ku yidhi Conte kusoo qoray bogiis, yani ugu soo jawaab, wuxuu yidhi: "John, hal kaliya buskudka isticmaal, kaliya hal cun," buu yidhi. Macnaa mataqaanaa isagoo soo daba dhigay, isagoo macnaha u iljibinaya uu soo daba dhigay emoji uu ku qoslayo. Yani wuxuu leeyahay: "Waryaahe, haddaan wiilashii Premier League ka joojinaya waxyaabahan wasaqday cunayaan, waarma aduna sokor iyo waxbaad igu horseedaysaa wiilasha." Iyo labada nin ayaa soo wada joogay kooxda kubadda cagta Chelsea, gaar ahaan waqtigii 2016dii iyo 17dii oo ay kusoo wada shaqeeyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka ayaantan odaga Conte kacdoon wuxuu wadaa wasaqda iyo in ciyaartoygu ka suuliyo buu doonayaay. Waar adiguna buskud balaad meesha noo soo gelinaysaa, wuu ku leeyahay. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.